August 11-keedii sanadkii imika aynu soo dhaafnay, dad dhallinyaro u badan oo siidhiyaal sita oo aan ujeeddo kale lahayn, dhallinyaradaasi waxa ay doonayeen UFO koob markaa ay, maxaan ku dhahdaa, ay muddo soo baxeen in la xidhayay, waxay doonayeen xuquuq ay leeyihiin. Dadkuna waxyaabaha ay tahay inuu cabiro, dimuqraadiyaddu waxa ay saamaxday, isma dilayna baa la yidhi, qori ma qaadanayna baa la yidhi, xabad ma sidana baa la yidhi. Qofkii markaa dareenkiisii hab uu cabiro u baahan yahay. Hoggaankii hadduu qaldamo hab loo soo qabtaa loo baahan yahay, soo maa? Habkii loo soo qabanayay baa waxaa laga dhigay inay dadku soo bixi karaan oo ay mudaharaadi karaan oo ay dareenkooda cabiri karaan oo waxa ay doonayaan ay sheegi karaan. Maalin keliya hataa toddoba qof halkaa 3 cisho Siyaad Barre markaa mudaharaadka laba qof baa ku dhintay, arday iyo macallin. Maalin keliya hataa ayaa toddoba qof ay ku dhimatay, maxaan ku dhahdaa, mudaharaadkii koob iyo August, 11-kii August 2022-kii. Su-aashaad markaa is weydiinaysaa waxay tahay, xuska maalintani macno noocee buu kuu samaynaya? Dhaqankii maalintaa aad diiday hadduu weli jiro, way ka tagto, haddana Laascaanood bay tagtay, same scenario ayaa iyadana ka dhacday. Waxyaabaha aadka u cajiibkaa ee kuu sheegaya inaanu dhaqankaasi dhimanin, dhaqankii Siyaad Barre inaanu dhimanin, habdhaqankiiyo siduu macaamili jiray inaanu dhimanin, ee waktigan maanta aan nool lahayna uu jiro, waxaa ka mid ah dagaalka Laascaanood. Darsi weyn baa ku jira dagaalka Laascaanood oo ah dagaal sokeeye. Sida loo sheegaya maaha, waa dagaal sokeeye oo ka dhexeeya Somaliland gudaheeda. Dagaal iska dhacayna maaha, dagaal si kadisa ku yimi maaha, dagaal maalinuun iska bilaabmay maaha. Dagaal sabab la'aan dhacayna maaha. Runta marka dee lagu hadlo ee la sheego, 32 sano oo ay Somaliland jirtay, dadka reer Sool qalbigooda reer Somaliland way hanan kari waayeen. Runtu taa weeye, way u daadegi kari waayeen qalbigooda, waa la doodi kari weyne, waan qancin kari weyne. Taasun kumaynaan eegaan, cadaalad way naga arki waayeen, habqaybsigii dowladnimee cadaalad ka arki waayeen. Waxaa arkayseen 100 arday oo scholarship ahoo mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido, la yidhi laba qof baa reer Soola. Ma cadaalad baa? Maxaa Hargeyso loogu qabanayey imtixaanka? Maxaa Laascaanood loogu qaban waayo u diiday in Laascaanood lagu qabto ee Hargeyso loogu qabanaya? Haddii cadaalad la doonayo, dowladnimo la doonayo, wadajir la doonayo, midnimo la doonayo, laakiin taasaan loo socon oo la doonayn. Iyadoo intaasi dhacaysa haddana garowshiye way naga waayeen. Mas-uuliyiin waaweyn oo dowladdan maanta ka jirta ayaa dad ciidamada ka tirsanaa tegay, ha iska tagaan, marka horeba waxba may taraynine. Golaheeda guurtidaa maqlaysay, guddoomiyaha golaha hore waaroodoo reerkaagii ka soo dhex qayli nadaafooda iyaga u tag. Garowshiyey naga waayeen. Dadka reer Sool waa dad qable, dad doqmaa maaha. Qabkooda iyo hankooda wax satisfy gareeya oo qanciya way inaga dhex arki waayeen. Runtu taa weeye. Waxaa run ah inaanay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee kun, maxaan ku dhahdaa, 97-kii loo codeeyey aan gobollada Sool ee dadkaa maanta tabashada weyn qabaa ay degan yihiin iyo inta ay Sanaa ka degan yihiin aan looga codaynin, sidii 61-kii dastuurkii Soomaaliya aanay ugu codaynin dadkii Hargeysa iyo Burciyo Berberiya joogay.
Waxaynu dhegaysan weynay doodii tabliiqii, Allah u naxariistay, Cali Khaliif Galay, heshiisku Somaliland la soo galay ee Siilaanyo saxeexay ayuu Muuse iska diiday inuu sameeyo. Heshiiskii baa la iska tuuray. Xukuumaddu waxa ay ku fashilantay oy si xun ugu fashilantay, waxa ugu yar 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 ee ay dowladnimadu dadka u fidisaa waa amni weeye. Adeegga ugu yar ee la rabo dowladnimadu inay dadka u fidisaa waa nabadgelyo weeye. Waxay ku fashilantay dowladdu in ay nabadgeliyo dadkaasi nabaddooda ay sugto. Haldoorkoodii baa la dilay, maalinba nin la dilay, maalinba kii magaca lahaa ee muuqanaya laga dilay. Maynaan arag intii waxaasi ay dhaadhacayeen weli mas-uul xukuumadda gobolkaa u qaabilsan amni ahaan ama siyaasad ahaan oo xukuumaddu arrintaa aawadeed u casishay ama dembi ugu saartay ama u canaanatay ama wax uga sheegtay. Intaasoo dhammi markay dadka reer Sool ku dhacday ee frustrationkoodii uu halkan soo gaadhay, dhallinyaradoodu way soo baxeen, iyaga oo xanaaqsan bay soo baxeen. Jawaabtii iyaguna ay heleen waxay ahayd, dhallinyaradii lahayd waar nabadeeda ha la sugo, waar amnigeeda ha la sugo, waxay noqotay in xabad haddana iyagii lalaga dhago oo haddana in kale laga laayo. Markaasaanay haddana taana garooshiiyo ku helin. Sababta uu dagaalka Laascaanood u bilaabmay sababaha weeye. Markii markaa dagaalku dhacay ee dagaalka Laascaanood u bilaabmay, xukuumadda waxaa laga filayay inay mas-uuliyad qaado, waxaa laga filayay inay dadka dejiso, waxaa laga filayay inay la timaado wixii hore wax ka duwan. Laakiin dhaqankaasi ma yaalo. Siyaasadda waxaa jira wax la yidhaahdo siyaasadda ama communicationkeeda waxa la yidhaahdo labeling baa jira, labeling oo macnaheedu yahay qofkaad u aragtay inuu cadow siyaasi oo kaa soo horjeeda, waa inaad shaambad u hesho, waa inaad adigu magac u samayso, aad magac u bixiso. Wax ku cusub siyaasadda maaha. Ilaa Nebi Maxamed bay soo jirtay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed markii uu yimid ee uu xaqa la yimid ee uu dadkii diinta u sheegay, kuwii gaalada ahaa ee u yimi xaqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee uu ka hadlayay waxay ku difaacaan way waayeen. Laakiin maxay idhaahdeen? Waa saaxir bay idhaahdeen, sixir ayuu ninkani sitaayo, wixiisu sax maaha bay idhaahdeen. Waktigan hadda aynu nool lahay, qofka siyaasiga ah ee ugu caansan dunida ee labelinka isticmaalaa waa ninka Donald Trump la dhahdo, waa ninka fake news soo wada taqaanaan, waa ninka fake news soo saaray. Donald Trump wuxuu soo baxay isagoo ah wax kasta oo madaxweyne Maraykan ka noqon karaa uu leeyahay iyo quality kastuu leeyahay taatu ka soo horjeeda isagoo leh, isagoo been iska sheegaya. Madaxweyneyaasha dunidu been ma sheegaan, waa ceeb weeye. Isagoo been sheegaya, isagoo wuxuu doona iska odhanaya, isagoo dumarka maagaya, isagoo yacni ceebo badan badan badan, laakiin muxuu ka badbaaday? Markiiba wuxuu label gareeyey miidhiyihii oo wuxuu yihi miidhiyihii waa cadow, cadow bay yihiin. Ereyga cadow Somalilandna aad ugu maqasheen baan filaya siyaasiyiintoodoo ka hadlaya. Ereyga cadow waxaa loo isticmaalaa si runta iyo xaqiiqada jirta looga tago. Waa in wax laguu sheego oo dabadeetana cid cadow lagu sheego oo ciddaa lagugu jiheeyo oo adigoo maqiiqan aad adiguna ciddaa gasho weeye, oo aan adigu waxba isweydiinin oo aan wax su-aala isweydiinin. Bal waxaan doonayaa inay in yar eegtaan Muuse Biixi iyo tiimkiisu siday labelinka u sameeyaan. Maalin dhaweyta waxaan dhegaystay khudbaduu Madaxweyne Muuse jeediyey 95-kii.
Oo golaha wakiilada Somaliland u jeedinaya oo dagaalkii sokeeye ee xilligaa uu socday kaga hadlayo, wuxuu qeexayay dadka markaa uu la dagaalamayay cidda ay yihiin. Laba magac buu u bixiyey. Wuxuu yidhi Somaliland diid. Somaliland waynu jecellay, soo maaha? Haddii maanta gura qofkaas waa Somaliland diid, waxaad u arkaysaa qof cadowo wixii aad u adlahayd ka soo horjeeda. Maxaa lagu label? Muxuu label garaynayaa? Dadkaasi waa Somaliland diid. Waxa kaluu yidhi Al-Itixaad Alislaami baa iyaguna dagaalkaa ku jira oo dagaalamaya. Maalmuhu aad bay isugu egyihiin haddaad isla akrido oo aad si fiican isula eegto. Hubaanti waxa ah inaan Somaliland diidna aanay dadkaasi ahayn, Al-Itixaadna aanay ahayn, ee dad walaalaah oo reer Somalilandna oo isdilaya una ay ahaayeen. 2017kii xisbiga Waddani markuu ololihii doorashada ku jiray, xisbi aad u awood badan ayuu ahaa. Mar kale Muuse iyo tiimkiisu waxay adeegsadeen isla labelingkii. Waxay dhegaysateen Muuse oo khudbadaynaya oo leh xisbiga Waddani waa Soomaali weyn, lixle iyogaa ka soo kici doona, hebel iyo raggii SNMta ahaa ayaa lixudka la soo kici doona hadday maqlaan Somaliland waxaa doonaya xisbi taladiisu Xamar taalo. Ma run bay ahayd mise been? Waa labeling weeye. Waxaa lagu label garaynayay dad baa maskaxdooda la liidayay oo la dilayay oo been loo sheegayay oo caqligooda hoos loo dhigayay oo la lahaa reer Somaliland ma aha xisbigan Waddani. Haddaanu reer Somaliland ahayn, Somaliland ma jirto. Runtu taa weeye. Mar kale u kaalay mudaharaadkii ugu dambeeyey ee iminka aynu ka hadlaynay ee August 11keedii dhacay. Maxay markaana yidhaahdeen? Cabdiraxmaan Ciro ayaa ciidan argagixisaa Xamar ka keenayoo halkanay nala joogaan bay yidhaahdeen. Kicin dadweynaha la wadaa bay yidhaahdeen, amni daraa la wadaa bay yidhaahdeen. Waa labeling. Waa inaad dadka uku sheegto, been u sheegto, waxaan jirin intaad u sheegto, dabadeetana dadka ku hawlgeliso ood ku dagaalgeliso. May odhan karaynin dadkani xaqay leeyihin bay doonayaan, dadkani doorashay doonayaan, dadkani dimuqraadiyad bay doonayaan. Runtu taasay ahayd, laakiin taa may odhan karaynin. Maanta Laasacaanood markaa maxaa la yidhi? Kuwaa hore uun laynkaa kamay baydhin. Waxaad weydiinaysaa markaa dadkaagu ma wax garataa, ma wax ma garataa? Miyaanay fikiraynin? Miyaanay su'aale isweydiinaynin? Hadalladan miyaanay isla akhriyaynin, isla eegaynin? Laascaanood maxaa la yidhi markaa maanta? Argagixisaanu la dagaalamaynaa baa. Haddana waa laga boodoo, tii baa la xejin waayo. Waxaa la yidhi maya, Farmaajo ayaa soo abaabulay oo waxa weeyaan reer Farmaajaa wax soo wado, Farmaajaa la dagaalamana. Waa la xejin waayo. Haddana waxay maya maya, Puntland baan la dagaalamana. Intaba xukuumadeennaa tiri. Xataa waxay garan kari waayeen hal been ku koobnaadoo taasuu ku celceliya. Markaasuu kii hadlaaba wixii doono uu iska yiri. Runtu laakiin waxay tahay, caadi ahaan nolosha waxaa la yaqaanaa marka meel amni darra ka dhacdo ee dhibaata ka dhacdo. Ciraaq markii la weerarayay 2003dii, in dagaal iyo beene ay israacaan dunida wax ku cusub maaha. 2003dii Ciraaq marka la weerarayay, Bob Woodward nin la yidhaahdo oo taariikhda dagaalka Guriga Cad madaxweynayaashooda aad wuxuu ka qoray, baa buug ka qoray la yidhaahdo The Plan of the Attack, oo uu kaga sheekeynayo dagaalkaasi Ciraaq iyo markii la qaadayay. Waxay dooneen markii hore inay ku xidhaan, ilaan waa inaad wixii sabab u samaysee, waxay dooneen inay ku xidhaan oo yidhaahdaan Saddam Xuseen waxa uu xidhiidh la lahaa wixii dhacay September 11. Tii bay waayeen. Waxay yidhaahdeen markii dambe wuxuu haystaa atomic bombkii, soo maaha? Laakiin markii Ciraaq la dumiyey, dagaalkii dhacay, maxaa dhacay?
Argagixisadii markaasay ka soo baxday. Marka meel haddii dagaal ka dhaco, dhibaata ka dhacdo, rabshadi ka dhacdo, waa suurtagal inay argagixisa timaado oo dad dambiilayaali ay yimaadaan. Laakiin asalka dagaalku waxa uu ku saabsan yahay waa dadka reer Sool ee dhibaatada intaa leegen ka hadlay tirsanaya, ee tabashada qaba, ee dabadeetana markay tabashadoodii doona inay ka hadlaanna xabadda lala dhacay ee la yidhi carjuuq dhaha. Xalka Laascaanood waa inuu run ka bilaabmaa, been kuma dhismi karo. Run waa inuu ka bilaabmaa, xaaladda jirto oo run laga sheego inuu ka bilaabmaa, dagaalku inuu dagaal sokeeye yahay oo laysla qiro inuu ka bilaabmaa. Waa in ciidamada la kala fogeeyaa si xabad joojin ay u timaado. Nabadda waa in laga wada shaqeeyaa. Dagaal sokeeye guul ma keeno. Cid cid ka adkaan karta oo qabsan kartaana ma jirto. Waa in isfaham la abuuro oo dadka aynu walaalaha nahay lala hadlo oo tabashadooda si fiican loo dhegaysto. Waa dad goba oo axraar ah oo reer Somaliland ah, laakiintiise la firdhiyey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, idinkoo iga raaliya runtii waana aad u dheereeyey oo intii la isiiyey in ka badan aan hadlay, boobkaana aan raalli ka ahaana saan. Gabaygii Ergo ee uu lahaa Allah u naxariistay Abwaan Gaarriye wuxuu yidhi: dharaar baa iman doontaa dadka Sool iyo Awdal eed aadana u hagrateen, raacdadoodu adkaato lagu raadshay ilays.